Xafladani waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana goobjoog ka ahaa maamulada saddexda degmood Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow, Soomaaliya. Munaasabadan waxaa xarigga looga jirayay magaca cusub ee maanta wixii ka dambeeya uu yeelan doono garoonka, waxaana si wada jir ah uu xarigga u jaray guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq. Garoonkan waxaa lagu magacdaray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo bulshada reer Gedo ay aaminsan yihiin inuu yahay halgamaa hormuud u ahaa dadaalkii dheere ee kooxda nabaddiidka Al-Shabaab looga saaray dhammaan degmooyinka gobolka iyo gobollada dariska la ah ee gobolka. Guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxayna sheegeen wasiir Cabdirashiid uu muteystay in garoonka loogu magacdaro maadaama waxqabadkiisu ka mid yahay.
Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay ama tahay garoonka degmada Doolow oo lagu xarag jarahayo magac loo bixiyo. Magacaasoo magaca gadaashayda ku qoran ah waxaa la dhahaa Cabdirashiid Janan Airport. Cabdirashiid Janan Airport baa la dhahaa. Waqti dheer buu magacan ku jiray dadka maskaxdooda inuu loo bixiyo garoonka degmada Doolow. Waxa ka yimid fikir maamulaha ka yimid ama ay soo saleeyeen. Ma fikirkan wuxuu ka yimid bulshada qaybaheeda kala gedisan baa fikirkan ama qabto ama horay u soo jeedis wax horay u soo jeediyeen. Waxaa muddo 2 sano ah bulshada way ka hadlayeen magacaas in airportka loo bixiyo.
Ma ahan markii ugu horreyso airport qof loogu magac daro. Waa wax horu soo jiri jiro taariikhda Soomaaliyeed ama taariikhda adduunka. Markaad dib u fiirisid, in qof loogu magacdaro halgankiisi iyo waxa waaye dadaalkii uu ku bixiyey, juhdigii isaga ahaa, in loogu abaalgudo in airportka loogu magacdaro ama waddooyinka loogu magacdaro. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan ee reer Doolow iyo hadday ahaan lahaayeen degmooyinka Daawo, sida sharafta badan ee qiimiga badan oo wasiir Cabdirashiid muddadii uu xilka, muddadii uu joogay, juhdiga dheeraa uu geliyey deegaanadan, in maanta loogu abaalgudo in airport ka mid ah airportada degmooyinka loogu magacdaro. Taas iyadaana waxa waaye inaysan marnaba qalbiyadanada aysan ka go'in juhdigii iyo halganka dheeraa uu bixiyey wasiir Cabdirashiid, laguna xasuusan doono. Annaga maahana, awlaadannada iyo waxa waye dadka naga dambeeyaba taariikh ay u geli doonto.
Wuu mutaystay. Hadduu mutaysan lahayn looma bixiyeen. Wuxuu ku mutaystayna waa waxa uu ka soo qabtay Gedo, Baay iyo Bakool. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu u qabtay iyo maqaamka uu ku dhex lahaa ayaa muujinaysa shacabweynaha Soomaaliyeed oo intaa leeg oo duqay dhaqan, hooyooyin, ee ururada dhallinyaro, culimaudiin, ganacsato, in garoonkan laisugu yimaado maanta oo magacaas Cabdirashiid Janan Airport loo bixiyo waa mutaysi uu mutaystay, waa waxqabadkii uu soo qabtay, waa dadaalkii uu soo dadaalay. Ilaahay baa ku mahadsan asaga. Wasiir Cabdirashiidna waa nooga mahad celinaynaa. Soomaalida waxay taqaannaa qof dhintay inay meel ay oogu magac darto. Waxaa ka fiican asaga oo nool in loogu magac daro. Waddamada kale dadkii soo mara, dadka nool nool baa taariikha loo reebaa. Asagoo nool marka annaga maanta waxaa sharaf noo ah asaga oo nool iyo magaciisa oo la bixinayo inaan goobjoog ka ahaano.
Munaasabadan quruxda badan waxaan maantayto ugu taagannahay garoonka Doolow in magac loo bixiyo garoonkanaga Doolow oo loogu magac daro halgamaagii howlaha adag ka soo qabtay gobolka Gedo ama Daawo. Garoonka waxaa loo bixiyey Cabdirashiid Janan Airport baa loo bixiyey. Waa wax fikri ah oo ka yimid ama degmooyinka Daawo ama degmada Doolow.
Cabdulaahi Maxamed Xaamuud, warbaahinta caalamiga Goobjoog, degmada Doolow, Soomaaliya.